Warka madaxdiisii. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa go'aamiyey in 3 maalmood oo tacsiya calanka hoos loogu dhigo dadka dhulguurka ku waxyeeloobay deegaanka koonfurta gobolka Gamo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay inuu madaxweynaha dalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta oo wada hadal midhodhala la yeeshay. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan idinka soo gaarayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in uu la kulmay wadahadalna ay yeesheen madaxweynaha dalkaasi Iskutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd Al Nahyaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid ku salaysan saaxiibtinimadooda, xidhiidhka wanaagsan iyo is-aaminaadda labada waddan ka dhexaysa, Itoobiya iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi uu soo jeediyey in uu ahaa kulankaasi uu la yeeshay madaxweynaha Iskutagga Imaaraadka Carabta mid ku salaysan xidhiidhka dheer ee labada waddan ka dhexeeya, saaxiibtinimada iyo korusii qaadidda iskaashiga ay yeelanayaan dhinaca deganaanshaha iyo xasilinta geyiga, oo wadahadalkooduna arrimahaasi uu diiradda saarayey. Waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu mahadnaq uga soo jeediyey soo dhoweynta sarreysa ee Imaaraadka Carabta, Iskutagga Imaaraadka Carabta loogu sameeyey iyo wadahadalka wanaagsan ee midhodhalka ah ee labada dhinac ay yeesheen. Golaha Wakiilada Shacabka ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa go'aamiyey in 3 maalmood oo ka bilaabmaysa maalintan maanta calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya hoos loogu dhigayo, iyadoo loo tacsiyeynayo dadka dhulguurka waxyeeladu ka soo gaadhay deegaanka koonfurta gobolka Gamo. Haddaba waxa uu tilmaamayaa warku in go'aankaasi ka soo baxay Golaha Wakiilada Shacabka uu yahay mid ku salaysan waxyeelada deegaanka koonfurta gobolkaasi Gamo ka soo gaadhay Magaabid 2deed 2018-ka, masiibo dhulguuro dhacday, dadkii ku dhintay iyo dadka ay waxyeeladu soo gaadhay. Haddaba waxa uu goluhu ah Golaha Wakiilada Shacabka uu go'aamiyey tacsi 3 maalmood socon doonta oo ka bilaabmaysa maalinta maanta oo isku xigta, oo dhammaan dalka Itoobiya, maraakiibta Itoobiya, safaaradaha Itoobiya iyo qunsuliyadaha Itoobiya calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya inta hoos loo dhigo la sudhi doono, taasoo loogu muujinayo tacsida loo muujinayo dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhulguurkaasi ka dhacay deegaanka koonfurta gobolkaasi Gamo. Waxa uu afhayeenka Golaha Wakiilada Shacabka Mudane Tagesse Jafo uu sheegay in go'aanka la soo saaray iyadoo laga duulayo bayaanka tirsigiisu yahay 654/2001 ee calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, qodobka 22aad qodob hoosaadkiisa labaad. Waxa uu Golaha Wakiilada Shacabka uu fariintiisaasi ama go'aankaasi soo raaciyey inuu si weyn uga tacsiyeynayo masiibadaasi soo gaadhay dadka ku nool gobolkaasi Gamo ee deegaanka koonfurta Itoobiya. Sidoo kale corporationka warbaahinta Etoobiya, Ethiopian Broadcasting Corporation, ayaa isaguna muujiyey sida weyn uga tacsiyeynayo masiibadaasi gaadhay dadkaasi ku nool gobolka Gamo, deegaanka koonfurta Itoobiya ee ka soo gaadhay dhulguurka goobtaasi ka dhacay. Waxaa la qabtay barnaamij loogu soo gebagabaynayo oo si ku meelgaara demobilization loogu qabtay Awash Arba, Xubnihii ka tirsanaan jiray kooxda hadda kahor loogu yeedhi jiray Army 70 ee ku sugnayd dalkaasi Suudaan. Haddaba warku wuxuu tilmaamayaa in la qabtay barnaamij loogu soo gebagabeeyey barnaamij tababar dhinaca dibudejinta oo loo sameeyey. Waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay wasiirka waraabka iyo dhulka kuleylaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Dr Abraham Balay. Waxaa kaloo isaguna ka qayb qaatay komishineer ku-xigeenka komishinka dibudejinta ama dib u cusboonaysiinta qaran, Brigadier General Deribe Makra. Haddaba munaasabadaasi tababarka dibu dejinta ee loo qabtay dadkaas xubnahaasi ka tirsanaan jiray kooxda loogu yeedho Army 70 ama 70 waxaa ka qayb qaatay in ka badan 500 oo xubnood oo horey uga tirsanaan jiray kooxdaasi Army 70. Golaha doorashooyinka ee qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya oo warbixin siiyey warbaahinta dalka ayaa sheegay in tan iyo intii la bilaabay diiwaangelinta dadka codbixiyaasha bishii tagtay ee Yekaatiit 28-keeda 2018-ka ilaa wakhtigan la joogo in dhammaan goobaha kala duwan ee codbixinta diiwaangelinta laga sameeyey laga diiwaangeliyey dad ay tiradoodu ka badan tahay 9 milyan oo codbixiyaala. Golaha qaran ee doorashooyinku waxa uu sheegay in dadka isdiiwaangeliyey ay tiradoodu kor u dhaaftay 9,036,000 oo qof. Waxaa warku uu tilmaamayaa in goob doorashooyinka ama saldhigyada doorashooyinka ee diiwaangelinta loogu talagalay ay yihiin 52,773, balse wakhtigan la joogo in diiwaangelintu ay ka socoto 46,757. Waxaana golaha doorashooyinka ee qaran uu sheegay in kuwa kale ee hadhsan dhibaatooyin dhinaca qaybinta qalabyada diiwaangelinta iyo dhibaatooyin dhinaca amniga ka jira inaan weli diiwaangelinta laga bilaabin. Wuxuuna sheegay in dhibaatooyinka goobahaasi aanan laga bilaabin ka jirta ay tahay amni la'aan, meelaha qaarkoodna gaadiid la'aan iyo shidaal yari ay dhibaatooyinkaasi keeneen. Haddaba waxa uu goluhu sheegay in xubno ama koox dabagal arrintaasi ku samaysa loo diyaariyey oo loo diri doono si ay u soo qiimayso xaaladaha jira iyo howluhu qaabkay u socdaan. Warkii intaasu ku dhan yahay. War kale mar kale iyo warka madaxdiisii. Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya ayaa go'aamiyey 3 maalmood oo loo tacsiyeynayo dadka dhulguurka waxyeeladu ka soo gaadhay ee deegaanka koonfurta gobolkaasi Gamo, masiibadaasi dadka ku dhintay iyo kuwa ay waxyeeladu ka soo gaadhay, oo calanka Etoobiya meelaha kala duwan hoos loo dhigi doono saddexdaasi maalmood. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi iskutagga Imaaraadka Carabta ay wadahadal midho dhala yeesheen. Warkii iyo warka madaxiisa mar labaa idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo wakhti wanaagsan.
Sheekayna.